Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marka waa qaybtii sideedaad crypto series aan soo wadnay ama casharadii aan soo wadnay, waa qaybtii sideedaad. Waxaan rabaa maanta inaan kaga hadlo walletska ama akoonada digitalka oo loo isticmaalo cryptada. Marka koowaad waxaan rabaa inaan qeexo waa maxay wallet horta. Wallet waa maqasheen, wallet waa maxay wallet? Marka walletka waxaa la yidhahdaa waa akoon digital ah oo ku ogolaanaysa inaad ku kaysatid ama ku haysatid lacagahaaga oo maaragtay cryptocurrencies-ka. Badanaa blockchain horta sidiisaba saa lacagta ku haya, laakiin walletku wuxuu ku siinayaa accesski aad lacagtaas aad ku furan lahayd ama maaragtay aad ku diri lahayd oo kale. Marka waa meeshii adresskii lacagta lagugu soo diri kari lahaa, midkaa ka diri lahayd. Marka waa account digital ah oo loo isticmaalo cryptocurrencies-ka inaad lacag ku dirto ama lagugu soo diro. Marka walletka wuxuu leeyahay wax la yiraahdo private keys and public keys. Public keyga waa adresska aad dadka u diraysid oo aad leedahay lacagta ha laygu soo diro, bitcoin ha laygu soo diro. Marka waa sida hadda midkan aad u jeedaan oo kale oo bitcoinkeyga oo kale, adresskeyga oo kale aad u jeedaan oo kale waaye. Marka qofki markuu rabo inuu lacag kuu soo diro oo kale, hadda QR codekaas oo kale wuxuu ku samayn karaa, scan gareyn karaa. Markuu QR codeka scan gareeyo, lacagta saas wuu soo diri karaa. Marka qofka rabo oo kale kuu soo diri kara, waa public keyga kaas waaye. Private keygana waa password key oo aad maaragtay. Marka private keyga waxay ku dhex jirtaa mar walbo walletkay kugu dhex jirtaa oo maaragtay markaad diraysid basaa isticmaalaysaa saa u dirtid. Marka waxaa loo isticmaalaa marka inaad yani waxaa la yidhahdaa horta cryptocurrency sideedaba store laguma store gareeyo, laguma dhaxaayo walletka. Walletka wuxuu kuu siinayaa furihii because lacagtan waxay dhex taalaa mar walba blockchainka. Walletkaaga haddaad tirtirto, hadduu telefoonku kaa dhumo, hadduu wax walba dhacdo, lacagta waxay dhex taalaa blockchainka oo lacaga billions oo dollars oo blockchainka ku wada jirta. Adiga marka bas waxaa u haysataa lacagtaadii furaha, furihii aad maaragtay lacagtaas ku diri lahayd oo aad kala soo bixi lahayd ayaa walletka uu ku siinaya. Marka dhowr nooc oo walletya ayaa jira. Marka dad badanna su-aalahaas way soo weydiiyeen. Walletyada noocyada ay kala leeyihiin waxaa ka mid ah mid waxaa jirta, for example, online wallet la dhaho. Online walletka waxaa weeyaan kuwan Binance, hot walletna waa la yidhahdaa iyo online walletna waa la dhahaa. Waxaa weeyaan walletyadan oo exchange-yada ku jira sida Binance oo kale, Binance ama Gate.io ama Coinbase ama Kraken. Walletyada aad ku dhex leedahay meeshaas oo cryptada ay kugu jirto waxaa la yidhahdaa online wallet ama hot walletna waa marka qaarkood waa la yidhahdaa. Marka kuwaas waxay faa'iidana waa leeyihiin oo khasaarana waa leeyihiin. Faa'iidaday leeyihiin marka kuwan online-ka ah waxa weeyaan marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu username iyo password samaysto. Binance oo kale hadda markaad tusaale soo qaadanayo, username iyo password aad samaysanaysaa, kadib halkaasaa maaragtay walletkaaga kugu dhex samaysay, automatically ayagaa kuu sameeyey. Uma baahnid wax inaad save garaysatid. Hadhow hadduu kaa dhumo oo kale, waxaad dhihi kartaa recover password aad dhihi kartaa, passwordka email kugu soo diraayan saasaa ku galaysaa, walletkaaga weli wuu kugu dhex jiraa. Faa'iidada ay leedahay marka waa easy inay tahay. Laakiin khasaaray leedahay. Khasaarada ay leedahay waxaa waaye inay Binance ama Gate.io ama walletyadan exchange-ga online-ka inay lacagtii kaa xiri karaan for whatever reason, cilad kasta ay kaaga xiri karaan, inay dowladda la soo hadasho oo yaraan saaxiibanaha ka mid ah inay dowladda inta la soo hadashay tiri lacagta laga xiro oo kaga xayrantay, inay iska shakiyaan lacagta, inay ka shakiyaan ay ka xirtaan. Oo midna kale oo saaxiibana asaga laftirkiis lacag kaga xayranta $100,000 ka badana. Inay maaragtay mar intay amar iska soo saaraan ay ku dhahaan lacagtaada nagala bax, akoonkana waa kaa xiraynaa. Marka ayaga cilada ay leeyihiin taas waaye, yani wixii adiga control kuma lihid oo ayagaa ku control. Waxay la mid tahay sida bangiyada oo kale lacagta ku taalo. Bangiga marka lacagta ku taalo, bangigu hadduu rabo lacagta wuu kaa xiraa. Haddii dowladda la soo hadashay ay tiraahdo akoonkaas Cumar leeyahay laga xiro, bangigu wuu ku qasbay inuu kaa xiro. Marka online walletka iyo hot walletka kaasoo kale badanaa la yiraahdaa, ciladaas uu leeyahay, laakiin faa'iido uu leeyahay waa inuu easy yahay. Marka aniga badanaa dadka waxaan kula taliyaa wixii ka yar $10,000, wixii ka yar inuu walletyadaas ku haysto, laakiin wixii ka badan inuu walletyada kale soo socdo aan sheegayno inuu ku haysto. Walletka kale jiro waxa weeyaan software wallet ama iyo mobile wallet. Software mobile wallet, mobile wallet, labadaba waa isku mid. Marka mobile walletka oo kale waxaa jira mid la yiraahdo maaragtay Trust Wallet oo kale la yiraahdaa jiro. Trust Walletka waa wallet caadiya oo mobileka aad ku save garaysanaysid. Markaad samaysanaysid marka wuxuu ku siinayaa 12 ilaa 24 xuruuf oo kala duwan, words kala duwan, yani kaba soo qaadba mango, hot, tree, wax saas oo kale xuruufaha oo ilaa 12 ama 24 xaraf gaaraya oo 24 gaaraya uu ku siinayaa.
Marka kuwaasaa password ku ah qofka. Marka markuu samaysanayo, marka koowaad waa inuu kuwaas xifdiyaa. Haddii kuwaas ay qofka ka dhumaan, qof bini'aadana oo hadhow walletkiisa u furi kara malaha. Marka qofku waa inuu qortaa, meel ku qortaa, meel ku save garaystaa oo meel ku haystaa. Xataa dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin xataa waraaq inaan keliya aadan ku haysan, oo waraaq haddaa ku haysatid, for example, qofaa ka arki kara. Marka waxay ku leeyihiin bir waxaa jirta, bahal bir oo waxaa jirta oo xataa lagu qori karo xuruufaha oo sawirka aad uga jeedaan, birtaas oo kale. Birtaasaa ku haysanaysaa oo haddii aad dab xataa uu yimaado ama wax dhacaan aysan kaa gubanin. Dad waa jiraan oo inta waraaqa ku qortay waraaqihii gubteen oo lacagtiina ay saas kaga baaba'day. Marka ayada intay ku xun tahay, kuwan kaloo dhan ama kuwa soo socda oo dhan waa saas, oo recovery phrase-kaasna adiga haysato, qof bini'aadan oo ku haya male. You are your own bank Allah. Marka adaa bankiga isku ah. Marka waa inaa waxaaga save garaysatid waay. Haddii ay kaa dhumaanna, waa ku dhamaatay, qof kaa kusoo furi kara ma laha. Dad badanoo waxaa jira ay ka dhuntay, oo nin waxaa jira 8,000 oo bitcoin inta walletkiisii kaga dhunto, recovery phrase aanan haysanin oo ay ka baaba'day. Dad waxaa jira qof dhintay oo aan access loo lahaan karin oo la fiiri karin maadaama aan haynin xuruufihii. Marka ciladaas ay leeyihiin kuwa kale, software walletka, mobile walletka. Softwarekana waa midda computerka lagu dhex isticmaalayo, oo programming computerka lagu dhex isticmaalayo jiro, la yiraahdo Exodus wallet, mid la yiraahdo Atomic wallet kuwa la jiro. Waa sida kuwaas oo kale, mobileka oo kale. Marka ayaga waxay ku fiican yihiin, faa'iidada ay leeyihiin waxaa waaye inaan lagaa xira karin. Yani qof maadaama adaa ku dhexaysid mobilka, qof kaala kaama xiran karo, oo sida exchange-yada oo kale, Binance oo kale ma aha oo qof kaama xiran karo. Ayaga faa'iidada ay leeyihiin saas waaye. Laakiin dhibka ay leeyihiin waa inaad aad iyo aad u hubisid meeshaad ku save garaysanaysid, inaad dadkaaga iyo ehelkaaga oo kale u sheegtid haddii in case wax kugu dhacaan. Ciladaas leedahay. Marka kuwa mobile walletka ama softwareka waxaa la lahaa, haddii virus oo kale computerka soo galo ama mobileka oo kale, waxaa macquul ah xataa inuu kaa xado recovery phrase-kaas, inuu kaa xado uu maaragtay cryptadaada iyo saas lagaaga xado. Ciladaas oo kalena way leedahay naftigeeda. Midda marka saddexaad ee jirto waa mid la yidhaha hardware wallet. Waa bahalka yaroo yani USB camal u dhigma oo sawirkiisa uga jeedaan oo kale. Waa midkaas oo kale. Marka kaas oo kale waxa weeyaan hardware walletka lacagaha badan oo kale inaa kaas ku haysataa fiican. Asaga safetygiisa aad u badan, virus ma geli karo, oo computerka xataa markaa ku xirtid virus ma geli karo oo ma aadi karo. Mobilekana waa lagu xiri karaa, oo qaar waxay leeyihiin bluetooth leh oo mobilka ku xiri kartid. Marka ayaga waa more secure waaye. Lacagaha badan marka dadka cryptocurrencies-ka isticmaala lacagaha badan kaasay ku haystaan. Marka intaad kaas ku shubataad meel iska geynaysaa, hataa wadankaa joogta xataa maana wadan kale uga soo tegi kartaa. Meeshaad iska joogaysaa, markaa rabtid inaad gadatid oo kale aad tegi kartaa, kasoo qaadan kartaa oo gadan kartaa. Marka hardware walletka kaas uu leeyahay, laakiin asagana waa saan idiin sheegay, cilada uu leeyahay waxaa waaye recovery phrase-kaas haddaadan save garaysan oo aadan meel ku hubsan, lacagtaas way kaa dhumaysaa. Qof bini'aadan oo kaa caawin kara malahan. Marka hardware walletka iyo software walletka iyo mobile walletka waa isku wada mid ayaga. Haddii kaa dhumaan, waa ku dhamaatay. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye hardware walletka more secure ah. Marka lacagaha badan kaas in lagu xisaab fiican. Mid afraad oo jirto, badanaa looma baahna in la isticmaalo, waxa waaye multisig, waxa la yidhaha multisig wallet. Exchange-yadoo kale isticmaala, sida Binance oo kale iyo exchange-yadoo kale isticmaala. Waxa waaye dhowr wallet oo qof walba uu wallet leeyahay. Waa sida hadda bangiyadoo kale. Bangiyadoo kale qasnada ay leeyihiin hal furo laguma furo. Waxaa laga yaabaa shan qofood, afar qofood oo kala duwan inuu qofba furo qayb ka mida uu haysto oo la isla furo. Marka la isla wada furo kulligood ayaa marka lacagta laga soo bixin karaa. Marka taas oo kale, taas waa multisig wallet. Marka lacagaha iyo exchange-yada iyo dadka shirkadaha waaweyn iyo waxaasaa badanaa kaas isticmaala. Kuwa kale laakiin hardware walletkaas oo idiin sheegay oo ah more secure ah, lacagaha badan oo maaragtay ka badan maaragtay adiga qofka hadba suu u arko $50,000 iyo wixii ka badan, waxaan dhahaa badanaa hardware walletka in lagu haystaa fiican. Wixii 50,000 ilaa iyo 10,000 ilaa 50,000-na in mobile walletka ama software walletka lagu haystaa fiican. Wixii kaloo ka badan intaa dhib geli lahayd, waxaa ka fiican inaad ku haysatid exchange-yada. Laakiin ayagana ciladaha aan sheegayno mid walba waa idiin soo sheegay iyo waxa ay leedahay. Marka mid walbana featureskaas aan idin soo sheegay ayay maaragtay leedahay, oo faa'iido iyo khasaaro waa wada leeyihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa walletyada marka waa wax muhiim u ah inaad ku manage garaysatid cryptocurrencies-kaaga iyo lacagahaaga digitalka. Marka waa inaad si fiican u fahantaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Recovery phraseskaas waa inaad save garaysataa haddaad rabtid inaad adiga haysatid, waa inaad save garaysataa, waa inaad meel dhigtaa, waa in haddii uu qof kaa helo, uu qof kaa arko ama iska sawir kaa qaato ama screenshot ka qaato, lacagtaas wuu kaa xadi karaa qofka. Mobile kale uu tegayaa, recovery phrase bas uu gelinaya, wuu kaa qaadan karaa. Marka waa inaad aad iyo aad u ilaalisid. Intaas kusoo gabagabeynayaa.
Casharkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa alla wixii su-aalaha mar walba commentiga noogu dhaafi kartiin. Asalaamu calaykum.